Raadinayaa gebigeedu halkan ay fadhidaa. Waxaa ka mid a madaxda xisbiyada qaranka, abwaanada, ciidamada qaranka, saraakiishii ugu sarraysay baa halkan fadhiya, xildhibaanadii qarankaa fadhiya oo iyagu iska saarayba dowladdii. Waxaa fadhiya dhallinyaradii iyo shicibkii ayaa halkan fadhiya. Saddex ere baan odhan doonaa intaanan arrinta buugga u gelin. Waxaan ugu horreyn u mahad celinayaa saaxiibkay Maxamed Saleebaan Cumar iyo xaaskiisa oo halkan fadhiya oo buuggan qoray. Ammaanta iyo mahadnaqa ballaadhe loo naqayo ayaa runtii u naqaya. Waa saaxiib aanu isku dhownahay. Xasan Sheekh Muumin iyo taariikhdiisa iyo suugaantiisuna ay annaga noo ahay tarbiyad iyo macallinnimo oonu arday fiican runtii u ahay. Annaga Xasan waxa uuna baray Somaliland midnimadeeda iyo wanaaggeedu waxay tahay xilli aan barbaaraynay. Waxa uuna baray dhibaatada jahligu leeyahay. Wuxuuna baray muhiimadda ay leedahay tacliintu, macallinka iyo qiimihiisa. Anigoo muddo ku shaqaynaya 15 sana macallinnimo, qiimaha macallinka iyo xiisogelintiisa waxaan ka bartay runtii Xasan Sheekh Muumin. Waxa igu ababiyey oon ku bartay anigoo da'yarna iskaayo baray, Allah u naxariistee, Xildhibaan Maxamed Barkhad Miigane oo xildhibaan golaha wakiilada isaguna ahaa, aabbahayna ay saaxiib ahaayeen, oo iiga sheekeeyey sheekahan ku arkay hadda buugga oo qiimo badan ayaa runtii iskaayo baray anigoo aad u da'yar oo inan yara. Waxaan runtii wax badan ka faa'iidey falsafadiisii iyo aragtiyihiisii qiimaha badnaa ee midnimada Somaliland, calanka iyo muhiimaddiisa, ee dhaqaalaha iyo horumarinta faa'iidooyinka ay leeyihiin ayaa runtii ka faa'iidaystay. Sanadkii 1997-kii markii jaamacadda Camuud la furayey, waxyaabaha uu iga sheekeeyey Xildhibaan Xamaal, Ilaahay u naxariistee, waxaa ka mid ah falsafadaha muhiimka ah ee aniga i baray muhiimadda dalnimadu ay leedahay. Wuxuu ka sheekeeyey caawa quruxda iyo wanaagga iyo hoolkaa weynaynu fadhino. Markii jaamacadda la furayey Camuud, wuxuu ka qiirooday dadkii hor fadhiyay iyo madaxdii hor fadhiday iyo Boorama oo jaamacad laga furayo, iyo intii aan qadiyadda Somaliland lagu dhawaaqin dadkeenna noloshoodu soo ahayd in wax walba Xamar tegayey, ka ganacsadii Xamar tegayey, jaamacadda Xamar loo tegayey, baasaboorka Xamar loo doonanayey, cid waliba Xamar ay tegaysay. Erey buu yidhi markaa dadku ay la yaabeen, buuggana ku qoran. Wuxuu yidhi: "Musiibooy mahadsanid," buu yidhi. Falsafad weyn bay ahayd runtii. Falsafaddaa markii uu sharaxay wuxuu yidhi: haddii aan dalkan xorriyaddiisii aan la soo celin, dhismaha jaamacadaha ee quruxda badan ee maanta ka bilaabmaya Boorama lama heleen. Si qiimo badan buu runtii u qeexay. Anigoo da'yar waxay jeclaysiisay runtii daljacaylnimada. Waxaa intaa dheer oo maamuuska uu mudan yahay Abwaan Xasan iyadana muujinaysa heesta calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee halkan ka socotay ee caawa aad mooddo xuskiisani inay tahay inay ku soo beegantay maalin taariikhi ah oo ah in masiirkii koowaad ee dalkeennan inaynu helno qarka aynu u saarannahay, xildhibaankuna uu ka meeraysanayay guushaa runtii inuu maanta caawa xaggan ka sheego. Waxay ahayd Abwaan Xasan wuxuu yidhi oo heesta dee ku jiro annagana dhiirigeliyey oo na dhisay, wuxuu yidhi: "Guulsida xambaarsan soo noqoshadiisa." Waxaabad mooddaa January 1st, 2024 iyo xuskani inay isku mid yihiin baad mooddaa caawa. Wuxuu yidhi: "Guulsida xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutaystay ee dastuurka kugu salaanee." Marka xuskiisu halkaasuu taagan yahay. Masiirkeennii koowaad baa runtii rumoobaya. Waxaan ka daba tegayaa saaxiibkay Maxamed Abiib, xildhibaanka. Waayadan dambe qoladan mucaaridka dee hadda waan isku darayaayo, mucaaridka yaan xisbiga Waddan iyo u cidun loo qaadane, ururadina waa fadhiyaan dee. Waayadan yaa soo noqnoqda. Maxaa Abiib wuxuu yidhi: dowladdii malaha laqanyay ku maqantay buu yidhi. Waxaabad mooddaa haddii masiirkii la helana in wax la cunayun bay moodayaan, in wax la cunayo ayuunbay moodayaan. Gabagabadii Maxamed Cabiib saaxiibkay shaqa u taalla, waan soo gebagabaynaya. Maxamed Cabiib shaqa u taalla. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu si cad u sheegay masiirka koowaad ee dalkeenna ee madaxweynaha loo diray aqoonsi buu ahaa. Waxaa waddankeenna ka soo shaqaynayey madaxweynayaal badan, mid waliba meel buu soo gaadhsiiyey. Maanta hadduu keenay masiirkii koowaad, waxaa laga doonayaa in lagu hambaliyeeyo oo lagu gubaabiyo. Wuxuu madaxweynuhu sheegay aqoonsigii waa diyaar, 20 kilomitir baynu ku bedelanay, baynu koraynay. Waxaan geynayaa heshiiska golaha wakiilada, golaha guurtida, la tashina waan samaynaya. Shaqadiina ka qabsada, soo dhoweeya heshiiska, wixii waddanka aan dan u ahayna ka saara, madaxweynahana taageera haddii alla idhaahdo.
Waxaan ka hadlayaa uun in qofka abwaankaa, gaar ahaan anigu waxaan aqaanaa qoraaga, hawshiisu inay tahay hawl aad u adag. Kelidii buu qoraa, kelidii buu fadhiyaa. Waxyaabo badan oo bulshadu ay wada qabataa jira oo wadar lagu qabto. Qoraagu keligii buu fadhiistaa, maskaxduu maalaa. Waa hawl cidlo uu ku jiro. Hase yeeshee waxa uu ka tegaa goor walba waxa weeye waxa ugu wanaagsan uu shakhsigaasi soo ururin karo, uu maskaxdiisa ka tuujin karo. Marka Ilaahay mahaddii, abwaanka Xasan Sheekh Muumin in badan, muddo badan buu maskaxdiisa inoo tuujinayey wax dhaxalgala oo muddo dheer jiri doonaana wuu ka tegey, Ilaah u naxariistee. Marka waxa dad muslimaynu nahay dabcan, marka diinta Islaamka iyo dadka muslimkuna waxyaabo ay dee nolosha ka rumaysan yihiin oo ay ku dhaqmaan baa jira. Hase yeeshee waxyaabo xagga filosofiga marka la tago, la galo cilmiga, waxaa jira Afrika oo kale dhaqanadu waa kala duwan yihiin, luqooyinku waa kala duwan yihiin, diintooduna waa kala duwan yihiin, laakiin waxaa jirta afkaar aad la isaga mid yahay Afrika markaad dhaqankeega iyo taariikhdeeda eegto. Maxay taas? Waxay yidhaahaan noloshu maaha uun jidhkaa aad ku jirto iyo muddadaa uu jidhkaagu shaqaynayo. Waxa weeye wax muddo dheer jira oo aan kala go'ayn. Waxaase qofku dhimanayaa bay idhaahda marka haddaba waa xagga philosophically baan ka hadlayaa. Wuxuu dhimanayaa marka adduunyada uu ka waayo cid xasuusanaysa totally, markaasaa taariikhdaba uu ka baxaa. Inta cid uun xasuusanayso waa noolyahay ayay philosophically yidhaahaan. Marka Xasan Sheekh Muumin, Ilaah u naxariisto, wuu dhintay, laakiinse waa nool yahay isagiina. Markaad eegto dee halkan waxaynu joognaa isaga xusuustiisii. Buugtaa la qoray ee maanta la iibsanayaana waa Xasan Sheekh iyo afkaartiisii oo meesha aan ka bixin, dhaxalkaa uu ka tegey oo muhiimka ah. Waxaan ku daray haddaba qoraagu, abwaanka iyo qofka halgan galaaba mar wuxuu sawirayaa shakhsi ahaantii wuxuu yahay, marna wuxuu betilayaa bulshada uu ka yimi ama uu ka socdo, oo maaha kelidii uun. Marka Xasan Sheekh Muumin dhaxalka uu ka tegey iyo waxa aynu dee maanta hayno, waxaynu arkaynaa sawirka qofku qiimaha uu leeyahy, wuxuu ahaa iyo siduu u fikirahay. Waxaa kaloo aynu arkaynaa bulshada uu ka yimi, oo marka uu ka hadlo intaa waxa uu ka hadlayaana waa bulsho Soomaaliyeed buu ka hadlayaa guud ahaan, gaar ahaan bulsho Somaliland buu ka hadlayaa gaar ahaan. Waxa kaluu sawirayaa oo heestaa aynu qaadnay goor walba aynu xaflad kasta ku qaadayno, weyn iyo qof weyn iyo qoyarba, waxa weeye Maaha codkiisii oo kale keliye, waa innagoo dhan ayuu ina matelayaa. Somaliland buu matelayaa, waxa kaluu matelayaa Awdal buu matelayaa isaguna, iyo taariikhda ay ku leeyihiin Somaliland, taariikhda ay ku leeyihiin Somaliland buu matelayaa. Uu ka hadlayaa halganka ay u soo galeen Somaliland oo dhibaatooyin fara badan soo martay iyo khilaaf mar birta iska haslaysay, howlihii ay ka galeen ayuu isaguna ka hadlaya. Marka waa Ilaahay mahadii, dhowr iyo kontonkii ilaa intaa uu noolaa uu ka shaqaynayey, Ilaahay nasiib fursad buu siiyey. Marka xafladdan aynuu nimi waxaan ku hambalyaynayaa inta soo abaabushay.
Labada mas-uul ee maanta xubin sharafeedna inoo ah runtii, anigana dee Cabdiraxmaan waa ii waalid, xagga aabbahay Xasan Maydhane waxba kama sokeeyo. Aniga oo ah xildhibaanka matalaya qoyska reer Xasan Sheekh Muumin, Allah ha u naxariisto aabbo. Aabbo idinka un idinka baxay maaha, waa aabbo inaga wada baxay, waa aabbo reer Somaliland oo dhan ka baxay, waa aabbo Soomaali ka baxay, waa aabbo muslimiinta ka baxay weeye. Waxaan jeclahay inaan xuso mid ka mida halabuurkiisii oo yaa aadna loo aqoon: Geed madi ahoo ubaxiyo mankiisiyo maalkiisa loo bogo oo midhaha saarani dunida uu muggeed yahay, arligu magoolay, maangaab hadduu jaro miisaanka saaroo yaa garan, yaa garan magtiisa. Waxaan u qaadayaa, waxaa jirtay maktabad markaan ololaha ku jiray aan ballanqaad u sameeyey deegaanka Quljeed. Waxaan u qaadayaa 50 buug. Waxaan sidoo kale u qaadayaa, horta taa iguna duceeya, waa ballanqaadadaan sameeyey xilligii ololahee in Ilaahay igu asturo. Waxaan kaloo 50 buug oo kalena u qaadayaa maktabaddii Booramo yadna la bilaabay. Markaa 100-kaa buug ayaan insha Allahu anigu shakhsiyan u qaadayaa. Gol ahaanna wixii aanu qaadi lahay waa la dhameeyey. Hal shay baan rabaa, intan dambe ayaanbaa malaha sidii ugu qurux badnayd u dhigtee. Reer Boorama sharaf bay u tahay cidaan reer Boorama ahayna buugga Xasan Sheekh Muumin qortay. Kuma aha nusqaan, waa sharaf. Xasan Sheekh Muumin in edeg gaara lagu xidho ayaa u darnaan lahayde, in laga soo kordhiyo haddaanay kaba sii shishaynba in laga soo saaro halkaa waa sax iyo nus, waanan ku faraxsannahay, sharafna way noo tahay. Inta dambena buugtu waxay naga noqdeen wax magaalooyinka iyo beeluhu iskugu faanaan malehe. Waxay noo qurux badan in cidiba cidda ka fog labada ay wax ka qorto. Taa Maxamed Saleebaan inoo bilaabay ayaa inoo ballana. Mahadnaq gaara ayaan u dirayaa Maxamed Saleebaan iyo in alle intii ka caawisay. Waxaan si gaara u xusi rabaa saaxiibkay, walaalkay, Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo kaalintan geli lahaa ku jiray. Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay kaalinta aad ku jirtay, waana waxyaaba quruxdun bay ka mid tahay.
Isugu jirta nin walba heerkiisa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waxaana idinku mahadnaqayaa xafladda qiimaha badan ee aad soo camirteen oo inooga baahnayd runtii in si ka mug weyn aynoo camiro. Anigoo guddoomiye ahaan ama urur ahaan ururka Horseed ee siyaasiga ah, waxay noo tahay qiimo gaaray noo leeday, maadaama uu curadkiisii Maxamed Sheekh uu yahay ninka ila untay ururkan ee ilaa maantana hawshiisa aanu ku wada jirro. Marka annaga si gaara ayay runtii noo taabanaysaa. Cid kasta oo gacan ka soo geysatayna waan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa inankaa Maxamed Cumar, anigu isma naqaana Maxamed Saleebaan Cumar, ee wakhtigiisa iyo maskaxdiisa muddada dheer ku siiyey inuu buugga marxuumkaa qiimaha badan loogu fadhiyey bulsha ahaan inuu maanta inoo soo dhammaystiro oo aynu halkan ku xusno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, anigu Xasan Sheekh Muumin ismaanaan aqoon, laakiin waxaan bartay dhowr iyo sagaashankii intii waddanka aynu ku soo noqonnay baa bartay. Wuxuu noogu iman jiray madaxweynihii hore Daahir Riyaale, markuu madaxweyne ku-xigeenka ahaa, gurigiisa runtii oona aad u fadhiisan jiray ayuu noo iman jiray. Nin cajiib oo bada oo Ilaahay uu siiyey waxaa dadka kale wax qiimo badan leh oo bulshada u leh ayuu ahaa oo aanu aada u jeclaysanay. Waxaa kale idiin sheegayaa, 60kii markii Xamar tagnay, raggii ugu horreeyee dareemay inaanu qaldanno ee markiiba suugaanta ka soo saaree riwaayadda ka sameeyey buu ahaa. Waxaa idiin sheegayaa oo kale inaan anu ka mid ahaa raggii muusigan qaranka ee iminka isagu uu ku magacaaban yahay ee uu ku xadhan yahay, raggii maalintaa golaha wasiirada uga footeyey muusiga iyo saddex muusigoo kale la keenay, isagaa ugu batay oo helay foodkii. Raggii maalintaa u footeeyey baa ka mid ah. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waxaan maqlayay muusigan astaanta qaranka ah ee uu leeyahay maxay ahayd, ama anigu waxaan ku talin lahaa oo aan qolada dowladda iyo golayaashaba, dowladdu inay canaantaan maayo, golayaasha laftoodu sharcigay ka soo saari karaan in dadka noocaasa ee ku sifaysan noocaa si gaara loo qiimeeyo oo loo xisbeeyo, oo xafladooda ama sanad guuradoodoo kale aan cidna lagu hadlayn ee la kafaalo qaado oo mid qaran laga dhigo ayaa la samayn karaa. Dowladduna keligeed way samayn kartaa, golayaasha sharci dejintuna way samayn karaa. Waxaan ugu dambaystiidii sheegayaa in reer Boorame ay sharaf weyn u tahay in muusigii qarankana aynu iyagu ay leeyahay xaggooda ka yimi, calankii qarankuna uu xaggooda ka yimi oo muraadu lahaa. Reer Boorame sharaf weyn bay u tahay, waa qarannimada gebigeediba astaanteedii.
Madaxda kala duwan ee ka socda dowladda iyo xisbiyada qarankaba, sharafka qiimaha badan dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalkay Maxamed Saleebaan Cumar oo runtii qaatay mas-uuliyad aad u culus oo qoray buuggan uu ka qoray abwaankii weynaa, halabuurkii weynaa, filosofarkii weynaa, Allah u naxariistee, Xasan Sheekh Muumin Gaafane, oo ku suntan inuu ka mid ahaa odayaashii ugu faca weynaa ee ka soo qayb qaatay horumarinta afka hooyo iyo fankii sugaantaba. Xasan Sheekh Muumin wuxuu ahaa filosofar iyo abwaan taariikh weyn iyo xeeldheeris ku lahaa qoomiyadda Soomaalida Bariga Afrika degta iyo sidoo kale qoomiyadaha kale ee Bariga Afrika dega. Abwaan Xasan Sheekh Muumin Gaafane, isagoo oo ku nool dhulka Somaliland, wuxuu ku dhashay Saylac 1930kii. Waxaa wax ku bartay magaalada Boorama. Wuxuu qayb ka qaato la kowsaday xilligii halganka gobonimo doonka. Wuxuu abuuray suugaan fara badan oo gobonimo doon ah oo sal u noqotay inay guulaysato himiladiisii iyo halabuurkii suganeed. Xasan Sheekh Muumin wuxuu qayb weyn ka qaatay soo saarista fanka iyo hiddaha dhaqankeenna Soomaalida. Wuxuu kale oo ahaa abwaankii ugu horreeyey ee riwaayad ku jira fagaaraha tiyaatarkii la odhan jiray Muqdisho Tiyaatar. Wuxuu ahaa sidoo kale abwaankii ugu horreeyey ee qora riwaayad la qoro oo dhammaystiran. Wuxuu ka qayb qaatay sidoo kale inuu sameeyo heese kala duwan iyo riwaayado kala duwan. Riwaayadihii sameeyey, sida halkan laga sheegay, waxaa ka mid ahay riwaayaddii Shabeelnagood, waxaa kaloo ka mid ahay riwaayadda Gaaraabidhaan, waxaa ka mid ah riwaayadda Ehlunaarka Dunida, waxaa kaloo ka mid ahay riwaayaddii.
Dadaala arday ahay baan ka mid ah, heeso wadaniino fara badan baa ka mid ahaa. Waxaan ka xasuustaa heestii ugu wanaagsanayd ee inta badan la eego ee ahayd marka laga hadlay aqoon la'aanta, uu ku masaalay inay tahay nolol la'aan iyo iftiin la'aan. Waxaa kaloo abuuray hees la odhan jiray "Waqtigu waa hilaac codbaya", oo ugu talagalay ardaydu inay ka faa'iidaystaan waqtiga oo heesaha waxbarashada ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhammaaday waxbarasho, wuxuu noloshiisa ku dhamaystay dhiirigelinta waxbarashada. Wasaarad ahaana waan ku faraxsanahay inaanu jiro Xasan Sheekh Muumin. Waxaa kaloo ka mid ahaa maansooyinkii iyo riwaayadihii uu sameeyey maansidii la odhan jiray "Dadkaaga dhinac ka raac, hooy dadkaaga dhinac ka raac", oo ka turjumaysay dadka muwaadiniintii inay isku aragti ahaadaan, dhanna loo wada socdo. Waxaan maqlayay halkan siyaasiyiin fara badan oo ka hadlayey oo dowladda baafinayey. Waxaan leeyahay dowladdu waxay ka qayb qaadatay garab istaagga buuggan, anagoo u mahad celinaya cid kastoo ka qayb qaadatay, qoraagana garab istaagtay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Waxaa kaloo ka mid ahaa riwaayadihii la matelay heesii ahaa Dab iyo Dhagax oo laga hadlayey isbeddelka dunida. Sidoo kale waxaa ka mid ahayd Dadweynahan hanuuninaa, haasaawo dhaafin karnaa. Waxaa kaloo ka mid ahayd tii caqliyadda ka hadlaysay ee sheegaysay maanka dadku inuu yahay maalin kala duwan oo u baahan in caqli lagu maamulo, ay isagoo ahayd hooyada ilmaheedii lagaga dheelmadaayo hooyadu ku maada. Guud ahaan halkaasi lama soo koobi karo milgaha ciidda iyo sidoo kale qaabkii uu ahaa Xasan Sheekh Muumin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa murtidii, maansadii, mulaaxdii, miidii iyo midhihii marxuum Xasan Sheekh Muumin aad ka helaysaan buugga uu qoray walaalkeen. Waan leeyahay buugga hala iibsado. Waxaan u rajeynayaa mustaqbal wanaagsan. Maxamed Salaam, waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Waxaan dadka kale xasuusinayaa in la qoro buuggii kale ee Aflugaya oo u baahan in la qoro. Anigoo ku hadlaya magacayga, waxaan halkan ku ballan qaadi karaa wasaarad 100 buug. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka oo isaguna xaalad caafimaad ku soo darisay, waxaan u qaadaynaa 100 buug. Cudurdaarkaasna waa kaa.
Qoraagu buug buu qoray. Muhiimadduna waxaa weeye inaynu xagga akhriska badino. Marka halkan la yimaado, qofkii halkan isu soo taagayaa uu isu soo taago, runtii waxa weeyaan inuu sheego inuu buugu akhristo ugu yaraan uu baahan yahay xitaa. Taasaa aad iyo aad u muhiima, maadaamuu Xasan Sheekh Muumin abwaankaasi uu ahaa abwaan weyn oo Soomaaliyeed oo caana, maadaama inanka buugga qoray, qoraaga weyn ee Soomaaliyeed Maxamed Saleebaan, uu yahay nin gobolka layga soo doortay ee Togdheer ka yimi. Runtii waxa weeyaan si aan u dhiirigeliyo oo aan u xuso abwaanka weyne Soomaaliyeed, qoraaga reer Togdheer Maxamed Saleebaan, waxaan halkan ka qaadanayaa 100 buug oo runtii aan ku taageerayo goobaha qoraalka ee gobolka Togdheer. Aad iyo aadna ugu mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Allah u naxariistay Xasan Sheekh Muumin Gaafane. Arrin gaaraa noo dhaxayso oo aniga ninkan har agteeda taagane Abiib Iimaan Xasan oo arday ahoo dugsiga sare dhiganna ayuu dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar sanadkii 1989-kii ahayd baan malaynayaa ayuu maalin noo yidhi abwaanku. Sheeko dheer buu nooga sheekeeyey. Waxaa si gaara sheekada iga xiise geliso aan mar kasta iga bixin sheekadii hadda uu ka sheekaynayo Doctor Bayle ee ahayd "Basar xumaa bisaduma Soomaalida", ee uu isku shabbahayey bisadda dhaqankeeda iyo dhaqanka Soomaaliga. Dabcan waanu yaryarayn, dhallinyar dee dugsi sare dhigataanu ahayn, laakiin wuxuu si farshaxaannimada noogaga sheekeeyey qisadaa. Dabcan markii dambe, wakhtiyo dambe oo badan waanu kulannay. Waxaan u malaynayaa inay 99-kii isagoo lug ka jaban oo wakhtigaa lug ka jaban suukaaya dambaysay. Waxaan xasuustaa maalintii suukaaya dambaysay wuxuu akhriyayey buug uu qoray nin reer Jabuuti oo la odhan jiray Qaadimooge oo af Carabi ku qornaa, oo uu ka qoray taariikhda Soomaalida iyo xeebta Jabuuti. Xasan markaa wuxuu ahaa nin luqado badan ku hadla, ma ahayn nin af Soomaaliga oo keliya yaqaana, laakiin wuxuu ahaa nin luqado badan ku hadla. Wuxuu dadka wax akhriye, aad wax u akhriya, taariikhda iyo falsafadana aad u akhriya. Dabcan sharaf bay ii tahay caawa inaan ka soo qayb galo. Kolley shirkadda maadaama aanan iminka afhayeenkeeda ahayn, magaceedana ku hadal, wixii shirkadda ku saabsan shirkaddan insha Allah dib ugu celin doonaa, la tashi ula noqon doonaa, laakiin anuu shakhsiyaddayda 50 bug baan qaadan doonaa haddii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Duriyadii wanaagsanaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qoraaga Buugga Maxamed Saleebaan oo runtii tacab badan iyo soo jeed badan halkan ka sheegay, shaqo badan oo ay mudnayd in mataqaanaa la qabtana noo qabtay haddaan ree Awdal nahay. Inkastoo page-ka koowaad ee buugga markaad mahadnaqay aad geshid aad ka dhex arkaysid in uu abwaanku uuna ku suntanayn gobol, qaran iyo dhammaan Soomaali oo dhan uu ku suntan yahay, si gaarana bugaagtiisa lagu dhigto jaamacadaha Oxford inta loo turjumay afka Ingiriiska. Marka abwaanku waa naga tegey ree Awdal, waa qaran iyo adduunyada oo dhan buu la macaamilaya, laakiin si gaaraan ugu mahad celinaya Maxamed Saleebaan. Waan soo koobayaa hadalka abwaanka, wax badan baa halkan laga sheegay. Runtii laba erey un baan ku soo koobaya abwaanka. Allah u naxariistay. Marka hore faatixada aan u marno, Ilaahay qabriga au nuuriyo. Abwaanku wuxuu ahaa philosopher buu ahaa, abwaan buu ahaa, macallin buu ahaa, taariikhyahan buu ahaa. Abwaanku wuxuu awood Ilaahay u siiyey inuu mar qura hindiso, alifo, soo jeediyo laba iyo saddex riwaayadood ilaa afar riwaayadood, kuwaasoo si isbarbaryaaca loo dhigi jiray. Abwaanku wuxuu ku suntan yahay taariikho badan oo ugu mudan yihiin inuu yahay nin qaran. Mar kale waan ka xumahay in madashan laga siyaasadeeyey caawa aynu joogno abwaanka. Waxaan u rajaynayaa inuu Maxamed Saleebaan marka hore si gaara madashan ugu soo beegay maalmo qaran, xuska maalmo qaran oo socday maalmihii qaranka aynu ku guulaysanay ixtiraafkeena aynu ku soo beegay, dabaaldegaasina ugu xusnaan doono taariikhdiisa inay isku beegan yihiin ictiraafkii qaranka iyo soo bandhigiddii buugga qaranka. Waxaan kaloon halkan ka xusayaa inay ku sugan yihiin ugu yaraan afar shan agaasimo guud iyo jannanadii qaranka ayna xukuumaddu ka maqnayn. Mar saddexaad waxaan ku soo gebagabaynayaa halkani in madaxweynaha qaranku uu laba taariikhood oo waaweyn uu leeyahay isaga u gaara oo haddeed aysan jirin cid kula tartamaysaa. Waa taariikhda koowaad oo rag badan oo mujaahidiin halkan kula sugan yihiin, waa soo noqoshadii qarankeena. Waa taariikhda labaad uu noqday madaxweynihii horreeyey ee ictiraafka keena. Waanu ugu ducaynaa madaxweyne, shanta sane ee kale oo soo socotana noo hay baanu leenahay. Anigoo ku hadlaya afka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska iyo afka wasiirka wasaaradda Cali Cumar Cali Xorxor, waxaanu qaadanay 200 oo buug oo aan qaranka u qaybin doono insha Allah.
200 oo buug qalinka yaa haya talow ha lagu qoro wasaarad jiray. Allah u naxariisto.
Isaan ku salaamaya. Haddii laga tegi waayo Cabdiraxmaan baa lagu halqabsanayo, anigu buuggaa waan odhanayaa ii saxeex. Wakhti gaaban, hadalkiina gaaban. Kolley dee madal walbana waxaa lagaga hadlaa ujeeddada loo yimi. Muhiimaddaydu maaha inaan hadal badan caawa qaato. Waxaan u imi anigoo ku hadlaya magacii golaha guurtida inaan tiradii golaha wakiiladu qaadeen 50 buug dheeraano. Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Ilaahay ha u naxariista Xasan. Intii uu ka tegeyna Ilaahay cawil khayr qabaha ugu bedelo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Heestii aan odhan lahaana Cabdilaahi Dheeraa weydiiyo, iyadiina waa la sheegayo. Heesta aan ugu jecelahay ee ugu runta badan weeye waa heesta hadduu dabkii dhexmooda ay ku jirto maxaa lagu diiriyaa. Waad garan karaysaa nin abwaano oo nin la doortay, nin taajira, nin wadaada iyo nin dhaqanyaqaana, afartaba la hadlaya. Marka hadday dawa bukooto maxaa lagu daweeyaa baa laydhaha. Hadduu dab ku dhex moodo, waa heesta Soomaali waxay samayso ugu run badan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Abwaankeennii weynaa ee Xasan Sheekh Muumin. Ugu horreyn waxaan halkan ka bogaadinayaa qoraaga weyn ee buuggan qoray, Maxamed Saleebaan Cumar. Waxaan ku bogaadinayaa kuna hambalyeynayaa hawshaa weyn ee mas-uuliyadda ummadda Somaliland saaray ee uu inaga furtay. Waxaan bogaadinayaa doctorayso marwadiisa qiimaha badan Naciimo Qaasim oo iyaduna garab siisay. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa Dhammaan dadkii Maxamed Saleebaan ku taageeray inuu buuggaa qabyo tiro oo uu u horreeyo Xildhibaan Maxamed Abiib. Intaa kadib, Xasan Sheekh Muumin taariikhdiisa waa laga warramay. Waa abwaan weyn oo geyiga Soomaaliyeed oo dhan laga yaqaano. Wuxuu inaga mudan yahay milge iyo maamuus weyn. Waxaan runtii Xasan taariikhdiisa si fiican baa looga warramay. Anigu Maxamuud ahaan waxaan si fiican Xasan araggiisa iigu horraysay, ma hubo xilliyadii riwaayadaha la dhigi jiray. Had iyo jeer marka waa beri iyo riwaadaha dhigaan, dee odayaasha abwaanadayna way ku jiri jireen. Ma xasuusto, laakiin waxaan si wacan u garanayaa shirweynihii beelaha Somaliland ee magaalada Boorama aan ku bartay muuqiisa. Waxaan fadhiyey maalintii uu ka warramayey sheekada aadka u qiimaha badan ee basarka bisadaha iyo Soomaalida ka dhexeeya. Maalintaa uu shirka kaga warramayey baan goobjoog ku ahaa. Aad bay ii soo jiidatay. Nin la odhan jiray Xasan Colow Cumar oo macallin ahaa oo reer Boorama ahaa ayaanu markii dambena baarlamanka soo wada gallay baa iiga sheekeeyey heesihii aan aqaanay oo cidda tirisana aan aqoon oo aan in badan qaadi jirnay ayuu ii sheegay, uu yidhi Xasan baa alifay. Labada heesood ee noloshayda ugu saamaynta badan ayuu abwaankani leeyahay. Waa heestaa waxaan nahay waadiga dugsiyada, waxaan nahay waadiga macallinka, waagii baryaba ubax lagu waraabsho. Heestaa waxaanu ahay markaan dhallinyarada ahay dhowr iyo toddobaatanadii aanu wax dhigan jirnay, heestii ugu badnayd aanu qaadi jirnay oo aan ugu jeclayn. Guulwadow Siyaad baanu jeclayn, laakiin heestaa aad baanu u jeclaan jirnay. Heesta labaadna waa heesta qarankeenna, calanka qarankeenna ee madal walba aynu istaagno. Labadaa heesood baa iigu saamayn badnaa noloshayda. Xasan, Ilaahay naxariistii janna, wuxuu inaga mudan yahay inaynu dembi dhaaf weydiino, Ilaahay aynu u barino. Xasan wuxuu ahaa abwaan weyn oo yaqaano mucda suugaanta. Ninkii la odhan jiray Carabka ahaa ee Faransiga la odhan jiray gabyaaga ahaa ayaa wuxuu leeyahay halkudhig weyn oo caana. Wuxuu yidhi: "Innaa lanacrifu sajdata shicri kamaa tacrifuuna sajdata alqur'aan." Isagoo culimmada la hadlaya buu yidhi: waxaanu naqaanaa gabaygu halka sujuuddu kaga jirto sidaad u taqaanaan Qur-aanka halka sujuuddu kaga jirto. Marka Xasan Sheekh Muumin wuxuu ahaa dadka yaqaana suugaantu halkay mucdeedu tahay. Waynu u ducaynaynaa. Waxaan leeyahay mar labaad abwaankana, qoraagana hambalyo. Waxaan mar labaad ku hambalyanaya Maxamed Saleebaan. Qabyaaladii iyo kala qaybsanaantii waxay xitaa saamaysay qalinkeennii. Waxaad arkaysaa inan kasta oo qoraayo oo dhallinyaro qiimo badani wuxuu wax ka qorayaa nin weyn oo taariikhda galay oo reerkooda ah oo ummadda ka wada dhexeeya oo aanu ka xigsan karin. Marka inuu gidaarkaa jebiyeyna Maxamed waan ku bogaadinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Xasan wuxuu ahaa nimaan qoysna ahayn. Maalintaa shirka Boorame wuxuu ku bilaabay Soomaali waxaa baabiyey qabyaalad iyo kala qaybsanaan buu yidhi. Arrintaasuu ka hadlayay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Raalli ahaada, waxaan ilaaway maadaama aan idhi saamayn badan buu Xasan ku lahaa dee nolosha urur siyaasadeedka ka haddaanu nahay waxaanu qaadaynaa 300 oo buug.
Ee laga sheegi lahaa abwaanka laga sheegi lahaa dee waaba la sheegay oo waxaan ku darayaaba iska yar, laakiin waxaan anigu personally baan u aqaanay anigoo yar oo dibadda ka imaada iyo gurigiisa tegi jiray Muqdisho, oon halkaa maaragtay aniga walaalkayba aanu kusoo degi jirnay marmar, aanu in badan dee maaragtay la La xaajooday oon la ogaa oon la shaqayn jiray. Waxaanse igu xasuus weyn abwaanka, waxa igu xasuus weyn mar aan ugu tegay Norway, Oslo, isagoo xanuunsanaya oo apartment ku jiraan ugu tegay. Marka apartmentka uu ku jiray meel aada u yar bay ahayd oon anigu soo gudbay. Ya waxaan idhi, "Adeer, maxaa meeshan ku dhigay san u eg?" Markaasuu cabbaar aamuse, wuxuu yidhi, "Adeer, waxaanan lahayn tol baanan lahayn," buu yidhi, "tol iyanan lahayn." Marka maanta caawa waxaan ku faraxsanahay markaa maalintaa habeenkaa aan odayga arkay, waxaan ku talagalay inaan buug ka qoro. Buuggii waa laygala wareegay, waana ku faraxsanahay inay inamadiisii iyo dad fara badani ka buuggaa ay wax ka gacan ku lahaayeen oo buuggaa lasoo bandhigay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Arrin kaloon markaa anigu iskugu ballan qaaday inaan u qabtana weli way isugaysaa taas. Waxaanse maanta aada farxad weynii ah hadalkaa uu habeenkaa igu yidhi in caawa intaasoo qof iskugu yimaadeen buuggiisa furitaankiisa, oo not only reer Boorama ah, laakiin qabiil walba iyo qolo walba iyo oo Soomaaliya, Somaliland alle, oo weliba dowladd iyo maxaa ahayday dee dhallinyaraba laga soo qayb galay, oo saa loo sharfayo adeerkay Abwaan Xasan Sheekh Muumin. Ayaan aad iyo aada ugu faraxsanahay dadka ka soo qayb galay iyo dadka buugga qoray giddigoodna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay jannadii ha geeyo. Wuxuu ahaa abwaan weyn, wuxuu ahaa taariikhda Somaliland iyo Soomaaliya wuu ka qayb galay oo qayb weyn buu ka qaatay. Wuxuu ahaa qof sharaf leh, wuxuu ahaa qof aqli leh, qof wuxuu ahaa intellectuala, qof wuxuu ahaa philosophera, qof heesihiisa iyo qoraalkiisu ay macno fara badan leeyihiin oo aad ku fikirayso talo muxuu ga jeeday kelmadaha iyuu ahaa. Ma iskama qori jiruna heesta, heestiisu macno weyn ee ku fadhido u baahnan inaad ka fiirsato ood ka fikirto oo aad iyo aad macno u leh. Marka waad mahadsantihiin giddigiin dadka ka soo qayb galay. Waa sharaf bay ii tahay anigana inaan ka soo qayb galay arrintan. Insha Allahu tacaala waxyaabo fara badan oo siyaabo fara badan oo kalena legasigiisa waan u muujin doonaa haddii Alla ka dhigo. Waad mahadsantihiin.
Allahi wabarakaatu. Dhammaantiin mudanayaasha, marwooyinka, madaxda qaranka, xisbiyada qaranka, xubnaha baarlamaanka Somaliland iyo dhammaan marti sharafta kale meesha ka soo qayb gashay, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka badin mayno oo taariikhdii abwaanka annagu wax badan ka garan mayno, in midhar heesa ahoo markaanu ardayda ahayn aanu ka soo gaadhnay mooyaane oo dugsiyadana loogu dhigi jiray sidii shimbiro iyo u heesa oo kale oo imika halkan laga qaaday, heesahaasoo kale heesihii iskuulkana loogu dhigi jiray bay ahaayeen. Laakiin anigu bantigaan u soo kacay waxa weeye inaan ka qayb galo horta iibka buugaagta uu inoo qoray Maxamed Saleebaan. Haddii inan reer Boorama ah oo Boorama uga soo kici tintay ee halkan soo istaagtay oo ay 20 buug Abwaan Xasan Sheekh Muumin, Allah u naxariistee, ay ku qaadatay 20 buug, aniguna waxaan ku qaadanayaa in adeerkay Maxamed Saleebaan 20 buug. Sidaas iyo salaamu calaykum.
Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan dadka sharafta badan ee ka soo qayb galay munaasabaddan qaaliga ah waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u salaamaya madaxweyne ku-xigeenkii hore, Mujaahid Cabdiraxmaan Aw Cali. Xidhiidhiyahana waxaa leeyahay waxbaa ka baqanin, wax badan odhan maaye. Marka hore waxaan jecelay inaan u duceeyo abwaanka. Ilaahay ha u naxariisto Abwaan Xasan Sheekh Muumin, naxariistii jannana Ilaahay ha ka waraabiyo. Marka labaad waxaan si weyn oo miisaan leh oo mug leh ugu mahadnaqayaa qoraaga buugga, Maxamed Saleebaan Cumar, iyo xaaskiisa. Waxaan jecelahay inaan dhowr erey Ka idhaahdo abwaanka. Abwaan Xasan Sheekh Muumin waxa uu ahaa abwaan ku caanbaxay maansooyin iyo riwaayado xambaarsan murti iyo falsafado dhegtii maqashaaba jeclaysato. Waxa uu ka mid ahaa halabuurkii Soomaaliyeed kuwooda ugu heerka sarreeya marka laga hadlayo dhaqanka, aqoonta iyo falsafadda curinta maasada Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Muumin waxa uu ahaa nin abwaan ah oo ay suugaantiisu ka gedisan tahay ta halabuurka kale ee Soomaaliyeed. Waxa uu ahaa halabuur cabqari ah oo Ilaahay xikmad ku manaystay. Sidaa darteed waxa uu ka mid yahay ragga aanay maansadoodu liici doonin ee lagu halqabsan doono weligood. Intaasoo keliya ma ahayn Xasane, sidoo kale waxa uu ahaa aqoon-yahan cilmi baadhe ah oo daraasado xeel dheer ku sameeyey afka, isirka iyo hiddaha Soomaalida. Xasan Sheekh Muumin waxa uu abwaan sameeyey riwaayado badan oo ka mid noqday kuwa ugu caansan ee ugu murtida cuslaa riwaayadihii Soomaalida. Riwaayadaha uu sameeyey waxaa ka mid ahaa Shabeel Naagood iyo tii buuggani loogu magac daray ee Gaaraabidhaan. Waxaa kaloo ka mid ahaa Dunidu Maskaxday Magan u Tahay. Sida aynu buugga ka akhrisan doonno, heestii ugu murtida badnayd ee riwaayadahaas ku jirtay waxaa ka mid ahaa heesta aan murtideeda weligeed liici doonin ee xambaarsan weydiimaha caqliga ku dhisan ee la magac baxday Dadweynaha La Weydiin. Taba maxaa la weydiin doonaa? Heestan aan murtideeda jeclahay waxaa ereyadeeda ka mid ahaa: Dooc kastoo la eegaba nolosha dunidu waa dabkee, haddii dabku dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Ruux haddii la doorto derajadii la saariyo xilkii daryeeli waayaa dab dhaxmoode weeye. Waa su'aal daaweynoo madaxa daalinaysee, wixii lagu diirinayo yaa la weydiinayaa? Dadweynaha la weydiin.
Marka hore Ilaahay baa mahadle madashan isugu keenay. Mar labaadka intii ka soo shaqaysay baan aad u bogaadinayaa. Waxaan si gaara u bogaadinayaa qoraaga buuggan oo waxa weeye gutay xil uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dadka ka wada saarnaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Halkan waxa weeye kolley wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu mas-uuliyadda koowaad iyadaa leh, wixii qoraala iyo buug iyo fanka iyo dhaqanka iyadaa leh. Mas-uuliyiinteediina way joogeen. Cid kaloo kolley la doonayaa waa dheeraaduun. Ugu dambeyn waxaan leeyahay mas-uuliyiinta waxaa fiican hadba wixii aad xaqiiqo u aragtaan inaad ka jawaabtaan. Fariin kooban baan saaxiibkay Maxamed Abiib u dirayaayo. Maxamed Abiib wuxuu ahaa ninkii taageeray berigii hore markii hadalku Itoobiya ka soo baxay iyadoon la hubin, mas-uulka keliya ee taageeray buu ahaa. Maanta wixii oo nidaam dowladeed soo maray oo saxa inuu ka soo hor jeestaa waa qariib. Waxaan isleeyahay berigana hawada unbaad raacday ood ka jawaabtay, iminkana bal horta ha kuu yimaado heshiiskoo dhammaystirani, adigaa lagu hor keenayaaye hawada ha raacinee, siyaasi baa tahay, isdeji, fudaydka jooji. Waxaan kuu rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Waxaan ku soo ururinayaa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu Waxay qaadan doontaa 200 oo buug haddii aan la yidhaahdo. 200 ee buug baan qaadanaynaa. Waxaa kaloo ku darayaa wasaaradda dib u habaynta madxafyada iyo dhulka taariikhiga ah ee ay waddo inaan mid ka mid oo ka ugu weyna magaca Abwaan Xasan Sheekh Muumin loo bixin doono haddii aan la yidhaahdo, iyaan iyana ballan qaadaynaa. Ugu dambayn waxaan leeyahay abwaanku faylasoof weyn oo cabqariya oo aqoon weyn inooga tegay buu ahaa. Waxaa kaloo ku soo ururinayaa warasadii iyo ubadkiisii iyo intii uu ka tegey. Qur-aanka waxaa ku taalla wa kaana abuuhumaa saalixan. Marka laydin arko waxa weeye laydin idhaha waa ina Xasan Sheekh Muumin ama waa ina Xasan Sheekh Muumin, ummaddu way idinku joogsanaysaa. Idinna waxaad u tihiin inaad u ducaysaan waladun saalixun yadcuu lah. Aad baan idiin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.